Fikirkaan ka hadlaya waxa weeye, gaalkii hore meesha joogi jiray buu yidhi nin iyo gaalkan guriga geeyey waa isla miduna dhinaajo. Ciro iyo ninka la idhaahdo Muuse Biixi laba maaha, waa mid keliya, andhinaajo isku mid wey. Waxa weeyaan amiirka beelweynta qaranka Gadabiirsi ah in wax isbaahaysi la yidhaahna jirin. Idoorna waa reer, inaguna reer baynu nahay. Hadduu 20 gadab macnaha wasiir helo ama 70 digreeto, waa ina 70-ka digreeto isna Maxamed Cali magacaawdaa. Maxamed Cali warkaa waa inuu xiniintiisa isticmaalayo, raganimadiisa siduu Ciro u isticmaalayo u siiyey afar, bal hadda jufada hooseysan ka hadlay, markuu siiyey Habar Yoonis afar, maxaan dhahdaa, wasiir uu siinayo, waa ina reer Nuurna afar wasiir helaa. Iska daa dadkii kale. Markii hore reere kale nagu jirayey oo macnaha laisku odhanayay Somaliland. Waxay iminka Somaliland la dhaa nimanka Dhulmahanta waa kuwa xaqooga goostay, in waxay ka helayaan baad bay u bixinayaan. Doorku baadda way bixiyaan, baad bay u siinayaan, way ka cabsanayaan. Wasiiraday siinayaan ciday matalayaan ma jirta, waa baad. Xildhibaan Maxamed Abiib oo lahaa saddex wasiiroo maqaarsaaraad helaysaano haddaad Muuse codaysaan oo kabuubiyaad qaadaysaan, in muxuu ahaa isbahaysiga aad u codaysaan, gunnimada waynu ka baxnaa sidii waxay gunnimada iyo sharaftaba Isaaq inoo hayaan.
Isbahaysiga codaysa. Maxamuudow, deegaankaad adigu ka soo jeedo waxaa iminka siyaasadda inagu matalayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, aqoon-yahan Cabdiraxmaan.
Sax. Yes. Ha.
Aragtida siyaasaddiisa ee uu idinku matalayo miyaad ka soo horjeedaa?
In 12-kii Habar Cafaan baa kursi wasiir le la lahaa, dee wasiirkii uu naga maqan yahay, waxaa la weydiinayaa Ciraa la weydiinayaa.
Saamiga aad islahaydeen markaad u codeynayseen isbaahaysiga waad ka helaysaan ee siyaasiyiintiinu ay idiin soo bandhigeen, saami intee leeg buu ahaa?
Ha. Ha.
Xukuumadda uu Cira madaxweynaha ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali baaqaad u diraysaa muxuu yahay, maadaama aad ka mid tahay bulshadii soo dooratay?
Ha. Waxaan u dirayaa walaal horta maxaan lahdaayey, Ciro aniga ma aha, isku reer ma nihin. Ciro waa nin ii dowra.
Laakiin soomaa dooran.
Doorashada dee anugu inankaygaan doortay dee oy matala. Waxa weeye laba reer baan isku darsanay walaale. Waa doorashadu maxay ahayd? Doorashada haddaana Maxamed Cali madaxweynehaygu joogin maan dooran lahaa. Iyo doorna inankooga dooranayeen oo reerkooga xagga ka waday, anna kaygan xagga ka waday, ma ifeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama hadda waxaa igula sugan Maxamuud Cilmiga Bada oo ka mid ah reer Boorama, bulshada reer Boorama. Ugu horeyn Maxamuud, waan ku soo dhaweynayaa. Muxuu yahay mowduuca aad ka hadlaysaa ee bulshada la wadaagaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa mawduucaygaan ka hadlaya, ujeeddadaan ka hadlaya wuxuu yahay wixii muddada faraha badan leh ee doorashada iminka la galay ay dadkayga loogu ololeynayey ee lalahaa isbaahaysi, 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 isbaahaysi ay ku ololeynayeen dadka siyaasiyiinta ama inaga hayna matalaan ama ciday doonaan ba ahaadee. Isbaahaysiga haddaad u codaysaan uu lahaa dadka qaar ay lahaayeen siyaasiyiinta inagayna matalaa, waxaad noqonaysaan rijaaliin ama waxaad helaysaan waxaan 33-ka sane aan raadinaynin ay inagu baraarujinayeen dadkayga gobolka Selel, Gabiley iyo Awdal. Dadkaygu malaa waxbayna fahansanayne oo dee malaa si kalaa loo haystaayo, waa kuwii lahaa Gooj Cadde markii la soo jabiyey reerku ay lahaayeen waxa weeyaan waa lana taageen, malaha sixir bay dee doorku inooga soo qaadeen maan odhan karaa oo waan taagannahay oo waxa weeyaan ma fahanmayna meeshaan u soconay meeshaan ka soconay, bal sixirkaana sheekhaygii waa la helay baan u malaynaya oo iska imanaya, way gaadhay waqtigoogii. Marka fikirkaan ka hadlaya waxa weeye, gaalkii hore meesha joogi jiray buu yidhi nin iyo gaalkan guriga geeyey waa isla miduna dhinaajo. Ciro iyo ninka la idhaahdo Muuse Biixi laba maaha, waa mid keliya, andhinaajo isku mid wey, isku mid wey. Aniguna haddaan macnaha waxa weeyaan amiirka beelweynta qaranka Gadabiirsi ah, anuu amiir baana, qaar baa sheeganaya afayeen, anuu amiirkoogii baana. Xaqiiqatan reer Awdal ku siyaasiya iyo ku kalaba amiirka fikirkiisa iyo aragtida ay aaminsan yihiin bay ku shaqayn doonaan mustaqbalka. Laakiin waxaan uga dan leeyahay, muxuu bedelay baad i weydiisay, soo maaha? Maxaad fikirkaad ka hadlaysaa muxuu yahay baad i weydiisay.
Aad iyo
Fikirkaan ka hadlaya inaan u iftiimiyo dadkayga in wax isbaahaysi la yidhaahna jirin, wax macnaha waxa weeye haddii aan reer Awdal waxaan leeyahay waxaan xaq u leenahay aan haysanno oon leenahay, de waxaan xaqa aan u leenahay haddii idoorno waa reer, inaguna reer baynu nahay. Hadduu 20 gadab macnaha wasiir helo ama 70 digreeto, waa ina 70-ka digreeto isna Maxamed Cali magacaawdaa isagu iriqiisa. Dee Maxamed Cali waa madaxweyne. Dadku waxay been ay soo tuureen idoorku ay noo soo tuureen oo beentaasoo run u ekaan doonto mustaqbalka, qaarna ay aamini doonaan gobolkeenna ayaa jirta walaalayaal, oo ah minxiiska magaaf baa la joogaa mise iscaab baa la tumay. Waa nin walba reerkooga madaxweyne uu matalayaa, waa laba ninoo siman, waa laba ninoo baawara.
Maxamed Cali warkaa waa inuu xiniintiisa isticmaalayo, raganimadiisa siduu Ciro u isticmaalayo u siiyey afar, bal hadda jufada hooseysan ka hadlayay, markuu siiyey Habar Yoonis afar, maxaan dhahdaa, wasiir uu siinayo, waa inay reer Nuurna afar wasiir helaan. Iska daa dadkii kale inta uu bixiyey Sacad Muuse sii hebelna oo siiyanna waa inaan heladay. Markii hore reere kale nagu jirayey oo macnaha laisku odhanayay Somaliland, waxay iminka Somaliland la dhaa nimanka Dhulmahanta waa kuwa xaqooga goostay, in waxay ka helayaan baad bay u bixinayaan, iyo doorku baadda way bixiyaan, baad bay u siinayaan, way ka cabsanayaan, wasiiraday siinayaan, ciday matalayaan ma jirta, waa baad inaadeen. Marka waxa weeye xildhibaan Maxamed Abiib oo lahaa saddex wasiiroo maqaarsaaraad helaysaano haddaad Muuse codaysaan oo kabuubiyaad qaadaysaan, laakiin haddii macnaha waxa weeyaan aad noqotaan in muxuu ahaa isbahaysiga aad u codaysaan, gunnimada waynu ka baxnaa, sidii waxay gunnimada iyo sharaftaba Isaaq inoo hayaan lahaa.
Isbahaysiga codaysa.
Waxa Maxamed, xildhibaan Maxamed Abiib aan leeyahay, nimankii Habar Jecle aad shalay walooleynaysaad Xirsina madaxweynaha mustaqbalka ka dhigtay kalena aad gaadhsiisay, waa nimanka kuleh maantana kaadhabara walaad xoqaysaa ee annaga afayeenka reer Sheekh Saaba la reerka iyaga kolba kaadha ku qoran Isaaq laba maaha, waa ninka reerka ku lahaa. May fahanta mahmaadii u noqon le gabaygii u noqon ku leeyahay oo fahan xiniirtaad leedahay maahina dee nin aniga iga ayaa tahay oo ninkayga buursiyaa tahay oo dee macnaha anaad imatashaayona negative soo gaadhno ma rabnee oo sheekh baabana ku magacaabanay siday igu sheego siday sheekh ugu magacaabeen, laakiin iyo doorguudka sareetiyo goldaha waa ka walaal, ha u qaadanin macnaha inay kala qabow yihiin. Xaqiiqatanna Maxamed Cali madaxweynaha gobolka ee Gadabuursi waxaan halkan fariin uga dirayaa wax la idhaha isbaahaysi annaguna kuma qancin. Ciro hadduu 30 wasiir hela ama 90 digreeto, war inaadeero nimankii Dhulmaantana waa ka Hartina xaggaa u go-een. Reerka macnaha inala degaa waa reerkaa beelweyntaa Gabooy, dadka lama xaqiro, waxooga inay xaq u helaan. Hargeysa iyo way ku badan yihiin, waa inay Hargeysa intaasoo badan sababka helaan lama wasiiro, halkana waxay ila xaq u leeyihiin, waayo dadka dulmi baan gelaynaa oo inagu dadka ma dulmino. May fahanta? Marka waxaan leeyahay Maxamed Calo, odna nin baa tahay reerkooga matala, ha u qaadanin in dukaan Isaaq leeyahay aad ka shaqaynayso. Waxaan leeyahay 20 waxaad xaqa u leedahay gooso, cidna ha uga habranin. Haddii aan dukaan Isaaq leeyahay ay siyaasiyiinteennu ka shaqeeyaan, dee ha u caddeeyaan ay suuqgeyn ka yihiinna, ay noo caddeeyaan inay suuqgeyn ka yihiin oo dukaanka Isaaq leeyihiin.
Waay.
Su-aashaas ka hadlaya.
Waay Maxamuud, adiga amiirka deegaanada bulshada ka soo jeeda ee tirada badan leh, amiirkooda inaad tahaad sheegata, yaa kuu doortay?
Haa,
Goormaase lagu doortay?
waxa ii doortay horta waxa weeyaan qof baa tahay bini aadana, damiirkaaga maaha muxuuha inaad wax la doorto. Waxaad doorashada ay ku imanaysaa ama ficilka matalaadaadu ay ku imanaysaa qofnimadaada iyo damiirkaad aaminsan tahay ee aad tahay ayay ku imanaysaa. Dadkaaguna waddada wanaagsan way kugu raacayaan. Anaa isku doortay dee amiirka, dadkayguna way dooranayaan, diyaar bay ii leeyihiin dee meel kastoo ay joogaan. Fariinta halkaan ka dirayaana dadkayga, qarankayga Gadabuursi meel kastoo ay joogaan in aan iskugu nimaadno shir degdega, aanan tagno xabaashii macnaha awowgeen Xiis iyo Maydh, halkaana geelaan kusoo qalno, aanan isku nimaadno maalintaasi muwaafaqadeen noo shaqaynaysa. Anaa amiirkii baana.
Waay Maxamuudow, deegaankaad adigu ka soo jeedo waxaa iminka siyaasadda inagu matalayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, aqoon-yahan Cabdiraxmaan.
Sax. Yes. Ha.
Aragtida siyaasaddiisa ee uu idinku matalayo miyaad ka soo horjeedaa?
Niyow, muxuu ahaa, waxa weeyaan siyaasadda uu nagu matalayo niyow, ninkaas waa nin shaqaystay dukaanka Cira kala soo shaqaystay. Dee biniaadankuna way wada tabcadaan. Haddaan meel wada insurance isku darsano labadeennu ama waxna aan noqonno shurkad, wixii aan ka mudho dhalinno xaq ayaan u leeyahay mudho dhalinteedaasi. Haddii adigu aad madaxweyne heshayn, annagana xaqayga helo. Laakiin ninkayga labadeenu markaan shurkadoobanay maal iyo mafac baan kula garab istaagay inaan gaadhno heerka u sarreysa, maalkaygii iyo macnaha juhdigaygii iyo dadkaygiiba aan kugu huray. Xaq baan u leeyahay inaan anu matalaadaan matalayaa aan han intaraskii iga galay meesha aan helo dee helo dee. Cabdiraxmaan xaq buu leeyahay, laakiin wasiir matala 12-ka maaha, waa nin shaqaystay oo dukaanka dicira la siman ya oo dee macnaha waxa weeyaan waa mulkiile dee xusbiga ah. Laakiin 12-kii Habar Cafaan baa kursi wasiir le lalahaa, dee wasiirkii uu naga maqan yahay waxaa la weydiinayaa Ciraa la weydiinayaa, innaga madaxweynehenana waa su-aasha waa laga rabaa dee.
Saamiga aad islahaydeen markaad u codeynayseen isbaahaysiga waad ka helaysaan ee siyaasiyiintiinu ay idiin soo bandhigeen, saami intee leeg buu ahaa?
Wallaahi dee xaqiiqatan runtaa la sheegaayo qofka eeg macnaha waxaanad ogeyn been lagama sheego. Adduunkana runtu waa waxa ugu wanaagsan eed Xaqiiqa ama aakhire iyo adduunba ugu wanaagsanaanayso. Nin baa waxaa la yidhi niman baa col bay haayeen oo colkii dilayay baa qabtay, moogtahay, laba nin bay qabteen oo markaa dee dagaal ay ka dhexiyeen. Markaasuu yidhi, war hebelow, niyo ma sheeganaa buu yidhi reerkaa macnaha waxa weeyaan beeshaasa oo dee ciriq xuna. Markaasuu yidhi ninkii kalea ku yidhi, war bilee noolaanaa, runtaan iska sheegno. Markaasuu yidhi, war annagu reerkii aad isdilayseen baanu nahay, qoladaasaanu nahay, ama na dila ama na daaya. Dadku imiga macnaha systemkan Somaliland ka soo adduunkeyga waa wada been, aakhire iyo adduun looma socdo. Reerkan muxuu ahaa wax la wadaagnaana waa reerka aad arkaysa ee muxuu ahaa oofwareenna amiir muuminiin uu ka noqday Hargeysa oo 12 cunay nafood kaga qaaday, 12 nafood kow ka siiyey. Maxamed Abiib oo hadalla yar yar uu yidhina jeelka u taxaabay liinta, dee reerkayga ma yihid bay noqonaysaa mogta ya. Kaasi weeyaan sharciga ay dee dadkeenu sharci ay la wareegayaan. Isbaahaysiga anugu dee fikirkayga markii lanagu dhaadhicinay hadallada midiyahan ka maqlay ama siyaasiyiinteenna, waxaan islahaa maanta maadaama ay ka hadlayaan dee malaha balada aamusanay dee khayrba wuu la aamusnaan karaa ee hadalkana wanaagsan Ilaahay baa aqriyan, waa ku Muuseba qof lahaaye, malaha wuxuu noqon doonaa ku dee Ilaahay hadalkaa ka aqbalo in siiyo wasiirka maaliyadda iyo ka arrimaha gudaha, dee xaq baad u leedihiin ya dee haa, gobol ahaan dee deegaankii waa labada ugu muhiimsan dee ee marka laga hadlayo ilayn waxyi iyaga ku soo degay wasiirka maaliyadda idinkunbuu Ilaahay inii soo waxyooday leedhayo diinta Islaam ma jire ya.
Deegaankiina ahaan.
Maxaa adiga wasiirka arrimaha iyo dibadda, arrimaha dibaddu maxaa qabtaa? Waa wasiirka maaliyaddu waxa ay ka dhigeen wax iyagu ay macnaha xataa layska dhaxlo dhaxal. Ma maqli jirtay boqor boqorba oo kale reerka ya ayaa ka dhigan wax la idhaa macnaha wax la wada leeyahayna ma jiro. Waa nin walba reerkiisu matalaaye, kolba beentan ay runta ka dhigeen iyo doorku aaminini. Maxamed kan yaree dhukuran dee laba dukaan baad ka wada shaqaynaysaan. Maxamed Alawo baan leeyahay, ama xaqa iyaga noo soo gaa ama meesha soo banneede toban wasii waa inaan xaqu helo Ciro reerkooga u helay isagoo nin isaaquune aan helaa ya, taasaan leeyahay anugu.
Waay.
Laakiin wax macnaha meel lagu kala qortay iyo nootaayo heshiis oo ay ku galeen oo siyaasiyiinteenu caddaan oo inoo yimaado warqad, ilaan adduunka caddaan warqad cad baa lasoo dhigaa mogta, waa sharci dee nootaayadu oo ay ku kala qorteen ay ku heshiiyeen, intaasaan nisinay intaa iya ma iya xaq naga ma hayo. Laakiin been media lala joogan heerkii taraskiisunbuu ku ilaashanayaa ayaan odhan karaa.
Waay.
Laakiin bulshadii reer Awdal fikirkoogii saxdii beenta maalin walba beenta dee siyaasiyiintoodu ula imanayaan iyo kala qaybsiinta ay ku kala qaybinayaan beelweynta Gadabursiyaanay ee intereskooga iyo shakhsiyaddooda ay ku ilaalinayaan ee ay ka saareen macnaha dantii guud ee horumar hadday mashaariic tahay loola qaybsan lahaa ummadda. Ciidda gumaysay waa siyaasiyiintan leh.
Waay. Marka baaqaad soo jeedinaysaa muxuu yahay markaa?
Waan ugu baraarujinaya. Baaqaan soo jeedinaya walaal waxa weeye, wanee reer Awdalow, waxa in la yidhaahdo laanta iyo kitaabadan iyo huhaadan ay nooga sheekeen siyaasiyiintiin maaha sidan sida loo nool yahay iyo doorku ay fikirkooga u shaqeeyaan la yaabantiin. Okay, haddii aad wax dooranaysaan reer Awdalow baan leeyahay, inigoo mid ah oo dhallinyar ah inima anfici karo shaksi aad doorataan oo interestkiisa raadsadaa Gadabuursima qaybtami karo, waxna kuuma goyn karo. Okay, siyaasi kasta waa in aad wax cad iyo kitaab dee aanu kala wado inuu nagu matalayo dan guud, mashaariic, waxa fikirka ay dadka reer Awdal ay rabaan inuu siday rabaan u shaqeeyo, siduu isagu raba inuu shaqeeyo maaha baan leeyahay. Sidaasi ku doorta wax. Haddii kale ood kolba maalin walba nin interestkiisa aad ku dawaqnana oon hayb iyo kaasaa reerka iyaga iyo niidana ku dawaqno, waxba meel ma gaari karno. Ninkaasina interestkiisa iyo projectka soo qaaday waa laynoo keeni.
Xukuumadda uu Cira madaxweynaha ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali, baaqaad u diraysaa muxuu yahay, maadaama aad ka mid tahay bulshadii soo dooratay?
Waxaan u dirayaa walaal horta maxaan lahdayey, Ciro aniga ma aha, isku reer ma nihin. Ciro waa nin ii dowra.
Laakiin soomaa dooran.
Doorashada dee anugu inankaygaan doortay dee way matala. Waxa weeye laba reer baan isku darsanay walaale. Waa doorashadu maxay ahayd? Doorashada haddaana Maxamed Cali madaxweynehaygu joogin maan dooran lahaa. Iyo doorna inankoogay dooranayeen oo reerkooga xagga ka waday, anna kaygan xagga ka waday. Ma ifeen labadaasaan iskula nimidnay, anaa isaga iyo madaxweyne Ciro. Waxa weeyaan muxuu ahaa waxa u sheegaya isaga war malaha dee waxa weeyaan markii hore Muusihii dee qayliye na xidhaye aan lahayn iska ilaalino waraabaha yurta dhaday yaaba noo dhow yaaba ka dhawaa ya kaa dhawaadiga. Laakiin adigu ninkaa aamusane haddana bahasha dee galka seefta ka saaray na tusay baa tahay. Horta ani Maxamed Cali baan fariin halkan uga diraya.
Haye.
Ambasador Maxamed Cali waa madaxweynahayga xaqa ah, Ee matala ee beeshayda matala iyo reerkayaga, Cira reerkoogu matala. War haddii Maxamed Caliyow wixii aan xaqa u lahayn madaxweyne aad isku fahmi weydeen, ninkan reerkooga matala ee madaxweynaha reerkooga u Ciro leydhaa, haddii ay macnaha wax weeye isagu iska wax anuba wax xariiqayaad wax ma xariiqi kartid ma noqonayso. Minxiis iyo waxana iyagaa beenayso afuwan weeye. Madaxweynaad tahay, baawarkaaguu shaqaynaya, kiisu siduu shaqaynaya, wuxuu anu kaala tashanna ma samayn karo. Haddii divide by two odhan waayo odaygu, dee hadeer inagu kala wadde, haddii feerka isku gura dee markaasaan garta gelayahay oo amiirkaa gelaya dee arrinka marka ya saasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cilmigaabada oo ka mid ah bulshada reer Awdal, isla markaana halkan dhaliilo uga soo jeediyey xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.